Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa maanta waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha beelaha Direed oo muddo 3 bilooda kadib la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaana ka warramay xilkaasi loo magacaabay iyo guddigaasi uu ka mid noqday.
Marka arrintaasi 2019-kii shirkii koowaad baa qabsamay, 2020-kiina shirkii labaad baa qabsamay. Dabeedna coronaviruskii iyabaa soo galay 20-kii. 3 sannadood baa loo mudeeyey. Waa waxa weeyaan baarlamaan baa la sameeyey, waa si dimuqraadiya loo doortay. Marka shaqadii badan oo nabadayna ayay Geeska Afrika ka qabatay. 3dii sannadood iminka bishii March bay ku egayd, laakiin waa tii waxoogaa dhibaatooyin halka ka yimaadeen, kolkaa dubudhac baa yara yimi oo dubbaa loo dhigay. Iminka markaa waa taa la iclaamiyey in bisha Sebtembar 20-keeda la qabto, Burcana lagu qabto. Marka horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintani waa arrin aad iyo aad aad iyo aad Geeska Afrika oo dhan wax ugu taraysa, dadkana isu soo dhaweynaysa. Kow, laba, waxaa markaa iminka anigoo halkaa ka tixraacaya aan doonayaa inaan nabadaynba mar haddaynu ka shaqaynayno fariimo nabadayna inaan diro. Horta nabadda kow, Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland nabadaynteedu iyo amnigeedu waa shay daruuri ah. Way yimaadaan dhibaatada iyo khilaafaadku. Marka waxaanu doonaynaa in arrintaa ka dhacday Sool nabaddeeda aad iyo aad anana waanu u dadaalaynaa, aadna iyadoo gacmaha laysaysto loogu dadaalo arrintaa nabadayntaasi, waayo dadkana danbay u tahay, waxaanay dan u tahay dowladnimada iyo horumarkana danbay u tahay. Ta kalena waxa weeyaan shaqaaqooyinka kale ee iyaguna meelaha ka dhacay, sida shaqaaqadii yareyda berigii dhaweyto Burco ka dhacday, taa lafteedana waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in shaqaaqadaasi si wanaagsan gacanta loogu qabtay, si wanaagsanna loo maamulay, si wanaagsanna dadkii walaalo ahaa halkaa loogu mideeyey, oo iyaduna iminka ay nabad ku soo dhammaatay. Weliba annaguna xil weyn baanu iska sii saaraynaa nabadahaasi inay sii adkaadaan. Waana dee Ilaahay xamdigiiba haddii la yidhi Burco ha lagu qabto shirkan laftiisa bisha Sebtembar 20-keeda, iyadoo halkaas sii adkaynaysa in nabadda la adkeeyo bariga oo dhan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore Borama ayaa la soo jeediyey, marka waxaa maaragtay aakhirkii laysku raacay si dimuquraadiya in ay Burco ka qabsoonto oo uu shirkani ka qabsoomo bisha Sebtembar 20-keeda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelaha Direed waxay ka shaqaynayaan, guddigiina waxaad ka shaqaysaa nabadeynta sidaad in badan sheegtay. Gudaha Somaliland waxaa marar badan ka dhacaa khilaafaad siyaasadeed oo mararka qaarkood keeni kara in bulshooyinka isku dhac sameeyaan. Hadda waxaa loo diyaarsan yahay doorashada shir guddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Ka beela Dir ahaaneed iyo guddi ahaaneed, maxay tahay fariinta u diraysaane loolankaa ka taagan doorashada shir guddoonka wakiilada Somaliland?
Waad arkaysay halkan iminka dee qoladiina warbaahintu waxay ka ahayd marag bay ka ahayd sidii iminka halkan dimuquraadiga ah, iyadoo weliba dhaqan uu u badan yahay halka kan iyo amni. Marka waxaanu faraynaa golaha wakiilada sidaa dimuquraadiga ee halka kan uu uga dhacay arrinku ee dadku iyagoo wada tashanaya uu sameeyey in si wada tashiyahoo laysku waa la tartamaa oo tartanku dimuquraadiyaddu ka mid yahay. Markaa si laysku waafaqsan yahay oo aan keenin marnaba aan turxaan keenin in loogu maaragtay tartamo arrintaa. Waxaa dhacda in mararka qaarkood kuraastaasi laga yaabo inay ku astaysan yihiin beelo ku astaysan yihiin, siyaasi ahaanna lagu soo dhoweeyo. Taa qudheeda taxgelinteeday leedahay, laakiin waxay u taallaa iyadoo taxgelinteeda le oo aanu leenahay taxgelinteeda waa in la siiya, haddana waxay u taallaa golaha wakiilada oo isaga laftiisu dee ah golo dimuqraadiya oo dimuqraadiyadna lagu soo doortay, golo ah maslaxadda Somaliland iyo nabadeeda iyo isku xidhnaanteeda inuu ilaaliyo, iyaga lafteedu golahaasi way tahay. Marka iyaga qudhada fariintaasi ayaan u diraynaa: nabad, nabad, nabad. Ya Nabaddaa gogolah lagu wada nool yahay. Markaa nabadda inaynu mar walba dhinaca siyaasigaa markay ka yimaadaan khilaafaadku, inay markaasunbaad nabad haddaad tahay aad ku xidhi kartaa wixii khilaafaad ee jira. Waana iska dabiici dee bani aadamku in maarata kolley arrinkoodu ismaandhaaf ka yimaado. Intaasaan markaa aan ku koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.